Magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe iyo magaalada Boosaaso waxaa dadweyne aada u tiro badan ay ku qabteen isku soo bax ay ku taageerayeen guushii ciyaartooyda Puntland ay galabta ka gaareen dhigooda xulka gobolka Banaadir. Haddii aynu ku horeyno magaalada Garowe, dadweynihii iskugu soo baxay barxadda dareenkooda sidan ayuu ahaa. Waa mid ka mid a maalmaha aadka ugu weyn shacabka ku nool magaalada Garowe, waxaana dareenkooda farxadeed ay ku soo bandhigaan maalintan oo kale barxadda ay magaalada caanka ku tahay. Ciyaartii u dhexaysay xulalka kubadda cagta Puntland iyo gobolka Banaadir ayaa kusoo idlaatay ugu dambeyntii 1-0 oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda Puntland, waxaana halkaasi ay ku gaareen kulanka kama dambaysta ah ee ciyaaraha maamul goboleedyada dalkeena Soomaaliya. Wariyaal ka tirsan SBC oo booqday barxadda magaalada Garowe oo ay ka socotay dabaaldeg weyn oo ay shacabku sameynayeen ayaa waxa ay kula soo kulmeen boqolaal dadweyne ah oo aada shucuurtoodu ay u sarreysay, waxayna yidhaahdeen qaar ka mida dadkii aan dareenkooda wax ka soo weydiinay.
Guul weyn ayaa u soo hoyatay xulka kubadda cagta Puntland. Waxaanu leenahay waxay taariikhi u tahay mar labaad inay u soo baxaan finalka koobka maamul goboleedyada oo sanadkii labaad oo joogta ah la qabto, iyadoo aan rajaynayna inay mar labaad ay ku guulaysan doonaan. Waxaana leenahay ka mayra wixii ku soo maray, iyadoo ka raaligelisay shacabka Puntland darowgii ay soo gashay, laakiin waxaan tusaynay inay tahay darowgii la soo gelayay ay guusha u baahan tahay xilliyada kooxaha adag lala dheelay ayaan leenahay.
Dareenkayga ma soo koobi karno. Anigu waxaan idhi maamul goboleedyada qura anigu mid quraan ka helaa, waana Puntland. Taasina waxay fariin u tahay maamul goboleed kasta oo Puntland ka hor yimaada inaan dhulka ciidda la dhigin.
Haye, see aragtaa gooshii walaalkaa kala soo dhaliyey?
Si fiican ayaa u arkaa.
Haye, dareenkaaga?
Guul guul.
Waxaan u ahaa anoo ah wasiir ku-xigeenka hore dhalinyarada isboortiga Puntland. Waxaan u rajaynayaa guul, laakiin waxaan aad uga xumahay ciyaaraha Puntland laga ciyaaro oo ay ugu fiican yihiin oo ugu ciyaar qurux yihiin oo ummadda Soomaaliya ay mustaqbal u soo jiidi lahaayeen inaan laga qayb gelin tartanka qaranka dowladda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciyaartooyga Puntland. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa oo si sharafa ugu hambalyaynayaa oo aan mahad ballaaran u hayaa tababaraha kooxda Maxamed Ciiro, oo aan ugu hambalyaynayo khibraddii maanta ciyaarta uu ku hogaaminayey, iyadoo markuu arkay kooxdu inay dhammaystiran tahay uusan marna wax beddela uusan ku samayn. Hambalya mar labaad.
Thank you, thank you, thank you.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed Maxamuud, kuna nool Garowe, taageersanna kooxdii Puntland. Kooxda koobka awalba ayadaa dhigatay, haddana way soo qaadanaysaa. Waan ku faraxsanay koobkaan ku guulaysanay Yacquub Cusmaan.
Aad baan ugu hambalyeynaya xulka kubadda cagta Puntland guusha ay gaaray, horaana u sheegnay inay qaadayaan. Puntland waxaa looga baranayaa kubad guul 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 guul.
Waxaan taageeraynaa xulka kubadda cagta Puntland iyadoo soo dhigtay kubaddii Barcelona.
Kooxda kubadda xulka Puntland waxaa ugu hambalyeynaynaa guusha gaadhay, waan rajeynaynaa finaalka waa qaaday.
Ciyaartii galabta ayaa ahayd mid ay si weyn indhaha ugu wada hayeen guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah ee Garowe. Waxaana marka aad marto laamiyada magaalada Garowe galabta, qof kasta ay indhihiisu qabanayeen dadweyne ku xoonsan meheradaha oo ay yaalaan dhalooyin ciyaarta laga daawanayay. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.